Aniga oo aan marnaba difaacaynin dhacdada sida ay u dhacday. Waxaa ku dhegsan Candina Travel, waxaa ku dhegsan Dahabshiil, waxaa ku dhegsan Golis, makhaayadda magaceeda la yidhaha Golis. Intaba boodhadda waa ku dhegsan yihiin, waana hal meel bayna wada wadaagaan. Wax allaalay wax Dahabshiil ka khuseeya ma jirto. Anigaygan Cabdiraxmaan ah, laba qoloo lacag isku haysata, Cadnaan waanu u geynay oo lacagtii halkaasaanu dhignay oo warqad baanu ka qornay inuu lacag intaa leeg labadaa qole intay ku kala baxayaan hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waa Birmingham. Maalintu waa Jimce, waana 28-ka Juun 2024. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan arrin aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay oo si qof waliba sida uu doono u kaxeeyey kana dhacday Birmingham aan ka hadlo, oo inta aan information idinka siin karo iyo talada aan ka bixinayo aan isugu kiin daro. Arrintaasi oo shirkadda xawaaladda Dahabshiilla dad badani ay kaga hadleen oo ama sawirka boodhaka shirkadda Dahabshiil aad iyo aad loo wadwaday. Arrintan waa dhacdo runtii aan cid jeclaysatay jirin oo ka dhacday Birmingham. Cid kastoo ay ku dhacday oo qayb ka ahayd naxdintaasina waa uga tacsiidaynaya. Waa arrinta Cadnaan Travel. Ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay. Nin weynoo magaalada joogana waa ahay, baraha bulshadana gaar ahaan TikTokga oo malaayiin qof daawato waxaa laga dhigtay issue joogto ah oo lagaga hadlo, iyada oo shirkadda Dahabshiil aad iyo aad dad badan oo aad mooddo inay cadaawada hayoona meelay u soo maraan ay la'aayeen ay yacni hadallo fool xun uga faa'iidaysteen. Haddaba aniga oo aan marnaba difaacaynin dhacdada sida ay u dhacday, xog badanna ka haynin lacag cadadkee ah baa maqan, xog badanna ka haynin sida bulshada lacagta looga qaaday iyo cidda ay ka maqan tahay, waxaan keliya rabaa inaan iftiimiyo dhowr arrimood. Kow, Cadnaan iyo kii loo yaqaanay inaan wax ka idhaahdo. Laba, sifaha xarumaha Dahabshiil inta aan ka ogahay ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan Birmingham. Waxaan ku soo gebagabaynayaa talada iyo sida aanu arko inay tahay xalka ugu wanaagsane ugu dhow. Aan ku bilaabo Cadnaan Travel. Inanka Cadnaan la yidhaahdo magaalada Birmingham wuu noogu yimi annagoo deggan. Ilaa iyo maalintuu soo degayna ilaa iminka intan ay dhacdadani dhacday, Cadnaan qof bini aadana oo xumaan ka sheeganaya nolosheeda maan arag ama ka cabanaya, qof wanaag ka sheeganaya mooyaane, ilaa intii dhacdadani ay dhacday mooyaane. Cadnaan nin aad iyo aad u afgaaban, akhlaaq leh, ahludiina ayuu ahaa. Waxa u hooseeya iyo arrimihiisa gaarka ah kama warrami karo, waayo maanu saaxiibinoo, maanaan israacinoo, maanaan wax wada wadaaginoo, laakiin aqoon inta aanu lahaa ilaa iyo inta aan ka bartay uu Birmingham soo degay, qof bini aadanoo Cadnaan ka cabanaya intuu halkaas soo fadhiyey ma arag. Qof ammaanaya oo inuu wanaag u qabtay ka sheekaynaya mooyaane. Waa intii hore iyo aqoonta loo lahaa iyo aaminidda la aaminay.
Aaminaaddaa haddaan qayb ka soo qaato, anigaygan Cabdiraxmaan ah, laba qoloo lacag isku haysata, Cadnaan waannu u geynay oo lacagtii halkaasaannu dhignay oo warqad baannu ka qornay inuu lacag intaa leeg labadaa qole intay ku kala baxayaan hayo. Aaminaad bay ahayd, xafiisku haysta bay ahayd, magaca uu bulshada ugu dhex shaqaynayay ee maxaa la yidhaha uu sumcadda ku lahaa bay ahayd. Dhowr iyo toban kun oo baamun bay ahayd. Qiyaastii ilaa 7 sannadood ka hor ama 6 sannadood ka hor bay ahayd. Maalintii lagu kala baxay lacagtaa, sideedii baanu Cadnaan uga soo qaadnay. Dadkii ku kala baxayeyna siday u lahaayeen aanu u siinay. Wax dhibaato nagaga timi iyo shakiya iyo haddii eebba ka dhiga lacagtii waa maqan tahay iyo ma hayo midna nama odhan. Sidii aanu ugu dhiibnay buu noogu soo celiyey. Taasi aaminaadda aan ku aqaanay bay ahayd. Ma ogi waxa dhacay ma. Waxa dhacay iyo cidda wax ka maqan yihiin iyo sida uu arrintan ay ku dambayn doonto, anigu Ilaahay baa iga og. Waa arrin aad iyo aad iyo aad noola yahay. Markii ugu horreysa la ii sheegay ee la igu yidhi Cadnaan baa maxaa la yidhahdaa TikTokga wareegaya, intii hore dhan waan rumaysan waaye ilaa aan goobtii tegey, xarunta maxaa la yidhahdaa ay wax ka dhaceen tegey, dadkii waraysto war maxaa dhacay oo laygu yidhi ninkii lama hayo. Intii ka horreysay waa Cadnaan baa waxaan sameeyey, waan rumaysan waayey. Waana aqoonta markii hore aan ku bartay, adaabta aan ku bartay, aaminaadda aan ku bartay. Meel allaale iyo meelu magaalada ka degan yahay iyo magaciisa Cadnaan wax u raaca wallaahi baanan aqoon. Haddana lacagtaa waanu u dhiibno, waanu u tagno, xafiiskaa uu ka soo jeedo iyo siduu bulshada wanaaggaa ugu shaqaynayay darteed baanu intaanu ugu tagnay, warqaddaa ka qorannay, lacagtaana ugu dhiibnay, maalintii loo baahdayna uga soo qaadnay. Waxa dhacay waan ka xumahay, cid kastoo ay ku dhacdayna waa ka tacsiyadaynaya. Waxaan se diidanahay dad badanoo sida wax u dhaceen aan ogeyn, dad badanoo cadadka lacageeda maqan aan ogeyn, dad badanoo isagii maanta geeri iyo nolol in la afduubay, in maxaa la yidhahdaa si kale wax ugu dhaceen, in la taagay, waxbaa la taagaabaa la yidhahdaa. Yacni in ay TikTokga ilaa ceebaynta intaa leeg iyo garnaqa intaa leeg iyo maxaa la yidhaahdaa ogaansho la'aanta intaa leeg ay ku wadwadaan oo ay wax allaalo waxay dadkii wax ka maqnaayeenna u faa'iideynayaan ma jirto. Lacag uga soo qaadi maayaan, u garniqi maayaan, meelu jooga ma yaqaaniin. Yacni wax allaalo wax dadkii wax ka maqnaayeen ay u taraysaana ma jirto. Waa inay ka sheekeeyaan maxaa la yidhahdaa sagaal ishu oo aan islahaynna ay foodda isu geliyaan. Markaad waxa TikToka ka socda dhegaysato, waxaad arkaysaa dad aan yacni informationba ka haynin. Mid yidhaahda 20 sannadood buu halkaas soo fadhiyey, mid yidhaahda weligii buu ummadda dhici jiray, mid yidhaahda maxaa la yidhaahdaa reernimu wax ku dhacay, mid yidhaahda Dahabshiil baa ka mas'uula. Yacni markaad saa u eegto waxaad arkaysaa in uun laga sheekaynayo, laakiin aan dadkii wax ka maqnaayeen wax allaala wax waxtarahoo ay u tahay aanay jirin. Sidaa darteed waxaan leeyahay kuwaana, war dadka wax ka maqan yihiinna waxba u tari maysaan. Isagana xaaladdiisii warba uma hayno ee bal hadda aan ka warsugno oo bal at least haddaad tala bixinaysaan, war mala sidaasay ku habboon tahay ha la yidhaahdo. Mar walba waxaan ka xumahay dadkaa maanta naxdinta intaa leega ku dhacday. Isagaan u naxsanay anigu inta bini aadan qof waayeela, carruur ah, ciyaal ah, yacni uu ka nixiyey baanba anu ka naxsanay. Isagu geeriyo nolol wuxuu ku sugan yahay baana garanaynba. Naxdin ba intaasaa ugu filan. Yacni every single minute marka clipkiisii soo hormaro waan naxaa. Waxaan ka naxaa aqoontii hore aanu lahaa iyo wanaaggaan inankaa ku ogaa iyo halka uu marayo iyo inta bini aadan. Yacni qofku qof baabu dhacaa oo dabeetana ama loo garnaqaa ama, laakiin 50 qof ama 100 qof ha kaa laalaado, naxdin ka xuni horta ma jirto. Aad baan uga xumahay sida wax uga dhaceen. Inta Cadnaan intaas ayaan ku dhaafayaa. Arrinta Dahabshiil markaad eegto waxyaabaha ka socda social mediaha.
Waxaad mooddaa dad badan oo u ciil qabay inay Dahabshiil ceebeeyaan ama ay, maxaa la yidhaahdaa, eed dusha ka saaraan ama businesskiisa iyo ganacsigiisu sumcaddu ka dilmato ayaa ka faa'iidaysanayo, say doonaan u jiijiidaya oo marba boodhkaa halkaa ku sawiran intay soo qaadaan Facebooka iyo TikToka iyo dhulka yacni dadku ku murmaan la wareejinayay oo lahaa lacag Dahabshiil baa laga rabaa, ama ninku Dahabshiil buu u shaqaynayay ama xafiisku xafiiskii Dahabshiil buu ahaa. Intaaba waa laysku daray. Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo inta aan ka aqaano Birmingham ama xafiisyada dibadda ee Dahabshiil. Dahabshiil wuxuu bixiyaa, qof buu wakaalad siiyaa uu, maxaa la yidhaahdaa, hubiyey oo damaanad ka qaaday oo deposit ka dhigay ayuu wakaaladda siiyaa, yidhahdaa ii wakiil noqo. Qofkaasi hadduu gidaar fadhiisto oo lacagta ku qabto, hadduu xafiis cid la share gareeyo, hadduu dukaanu isagu leeyahay lacagta ku qabto, hadduu gurigiisa ku qabto, intaba Birmingham waanu ku aragnay. Laakiin magaca lacagta uu kaaga qabanaya qofkaasi waa magacii Dahabshiil. Meel alla gidaar ha kaaga qaado, gurigiisa ha kaaga qaado, makhaayaduu leeyahay ha kaaga dhex qaado, dukaanuu leeyahay ha kaaga dhex qaado. Sidaasaa horta wakaaladda ugu badan ee qurbaha lagu bixiyaa. Waa qof, maxaa la yidhahdaa, uu Dahabshiil uu damaanad ka qaatay, deposit ka dhigay, dabeetana aaminay. Xafiiskaa aad magaca Dahabshiil ku aragteen, isla sekadaa waxaa ku yaalla dhowr xafiisoo magaca Dahabshiil ku yaalla. Mid baa makhaayadaan aqaanaa oo makhaayaddaa shaaha lagu cabbayo. Dee haddii laba qof dhexdeeda lacag ku kala qaadato oo isku qabsato, la odhan maayo xaruntii Dahabshiil baa lacagtaa lagu kala qaatay, makhaayadaasaa lagu kala qaatay. Laakiin qofbaa Dahabshiil wakiil ahaa. Xaruntan maanta wax ka dhaceen nin baa wakiil ka ah. Ninkii cid lacag u haysataa ma jirto, cid uu lacag ka qaatay ma jirto, cid uu lacag u hayay ma jirto, cid haysataana ma jirto. Hadduu yahay ninkaa xaruntaa dhex fadhiyey ee wakiilka Dahabshiil ahaa, hadduu ahaan lahaa ninka ummaddan lacagta ka urursaday, hadal kama taagnaadeen, dee lacagta Dahabshiil baa lagu yeelan lahaa. Ninkii maaha, waa nin xaruntaa Dahabshiilla dhinac ka fadhiyey, makhaayad ahaydee shaahna dhinac lagu iibinayey, haddii eeba ka dhigo Cadnaanna tigidhada ku dhex iibsanayey. Nin dhex fadhiyey unbaa Dahabshiil wakiilo ahaa, magacana ku dhegstay Cadnaan. Waxaa ku dhegsan Cadnaan Travel, waxaa ku dhegsan Dahabshiil, waxaa ku dhegsan Golis, makhaayadda magaceeda la yidhaha Golis. Intaba boodhadda waa ku dhegsan yihiin, waana hal meel bayna wada wadaagaan. Wax allaalay wax Dahabshiil ka khuseeya ma jirto. Waar adeerow, adaa lacag haye, ummadda danyartaa sii furo oo bal waxoodii sii. Waa codsi, waa lagu odhan karaa. Laakiin magaca Dahabshiil magaalada meel walba waa kaga qoran yahay. Meeshuu ku qoran yahay dhexdeeda waxa lagu kala qaatay aan qofkii Dahabshiil wakiilka u ahaa shughul ku lahayn, laguma eedayn karo, lagumana xagxagan karo. Dadka doonaya inay waddo ay u soo maraan Dahabshiil oo sumcadda kaga dilaan doonayaan, waxaanu leenahay ka xishooda ummadda ee baraha bulshada wareejinaya, ee boodhkii Dahabshiil wareejinaya, ee magacii Dahabshiil wareejinaya. War waxaanu leenahay ka xishooda. Si kale haddii loo dhigo oo la yidhaahdo ummaddaa danyartaa, adeerow gacaliya, adu waxaad sii siin karaysa si inankii isku reer baa tihi, arrinkii dib ha loo galo, yacni intaasoo dhammi waa wax codsi ah, uuna yeeli karo, uuna diidi karo. Laakiin wax allaalihii wuxuu lug ku leeyahay iyo shaqo uu ku leeyahay iyo eedayn aad ku eedayn kartaan midna ma jirto. Arrinta Dahabshiilla waa taase. Waxaan leeyahay ha laga waantooba, hana laga xisoodo ganacsigaa iyo ninkaa ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadashaba meelay joogtaba hantidiisa iyo xoolihiisu gaadheen. Shuqul kuma laha, eed kuma laha. Haddii inankii isaga wakiilka u ahaa ee halkaa dhex fadhiyey wax loo haysto, waa la odhan karaa kii lacagta naga qabanayee kuu joogay meesha ayaana dhacay, waa la odhan karaa. Dee wax iyaginas magacaaguna nagu dhacay. Laakiin kan waxa la yidhaha Cadnaan Travel baa la yidhaha. Cadnaan Travel baa tigidhka laga goosanayay, Cadnaan Travel baa lacagta loo dhiibanayay. Inanka lacagta loo dhiibanayay ee tigidhada laga goosanayana magaciisa Cadnaan baa la yidhaha, waa taan wada garanayna.
Arrintaa xaqiiqdeeda dhab tahay horta waa taa. Waxa maqan iyo cadadkay yihiin iyo cidday ka maqan yihiin ma hayno, laakiin bulshadaa cabanaysa aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiidayna ugana xumaa arrinkeeda. Waxaan ku talinayaa dadkaa cabanaya ee xoolu ka maqan yihiin ee dhoofka isu diyaariyey in ehel ahaan loogu yeedho inanka ehelkiisii. Waxaan ku talinayaa maanta cid magaalada kaga badan ma jirto Birmingham. Dad badan oo muxtarima oo wanaagsan oo soo fadhiisan karaya oo haddii Eebba ka dhigo wax ka odhan karayana Birmingham way joogaan. Waxaan leeyahay dadkaa dhibaataysan ee la dhacay, ee dhaca sheeganaya, ee dulman, ee waayeel kale, ee carruurta leh, ee maxaa la yidhi cid walba leh, waxaan leeyahay ha loo yeedho, ha la soo fadhiisiiyo. Ehel ahaan ha lagula hadlo in mas'uuliyaddii arrinkaa inankaa ila ehel buu ka soo jeeday la qaado oo dabeetana xoolihii maqnaan sidii lagu raadin lahaa ballan lagu qaado. Dadkaas inaanu waddooyinka ka qaylqaylinin, dadkaas inaanu dhibaatoonin, dadkaas inaanu u garan waayin meel waxoodii ugu hagaago, taas iyo dhicin baan leeyahay. Ha la isaga yimaado, qorshaha loo sameeyo sidii dadka bulshada waxa ka maqan loo ogaan lahaa, qof walba waxa ka maqan lagu qancin lahaa, loo baadi dooni lahaa. Waa xil ina wada saaran, innagoo u damqanayna dadka waayeelka ah ee maanta aaminaad ay inankaa aamineen waxaasay ugu dhaceen. Ha loo gurmadaan leeyahay, ha loo maxaa leeyahay garaabo baan leeyahay, hana laysaga yimaado baan leeyahay. Arrinta Dahabshiilla kuwa wadwada waxaan leeyahay ka xishooda. Intaan idiin sheegay shuqliyo shaqatoonna kuma laha. Makhaayadaha Birmingham ee maxaa la yidhahdaa kale ee iyaba lacagta lagu qabta ee nin qofka uu wakiishaa ku qabto, dee sidaan idiin sheegay haddii dhexdeeda laysku qabsado ama lacag lagu kala qaato, dee shuqul kuma laha. Wakaaladda uu bixiyaana waa sidaa intaan ogahay, qof buu wakaalad soo siiyaa, kadibna qofkaasi meeshuu doono la fadhiisan karaa. Waana taa aad arkaysaane dee meeshaasi ahayd travel agency Cadnaan tigidha ku jirayey, makhaayad Golis la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa dhinaceeda kaga ganacsanaysay, Dahabshiiloo dhinaciisa qofkii wakiilka u ahaa uu fadhiyey. Yacni xaruntaa yara qolka ah ee lagu wada ganacsanayay bay ahayd. Meel Dahabshiil u gaar ahayd oo lagu eedayn karo oo dusha looga saari karo eed ma jirto. Qofkii asxaan iyo barya wax kaga doonayow edaab iyo akhlaaq ku daro, waxaad tidhahdaan war adeerow malaa waxa wanaagsan inaad adigu adaa maanta hantiila ah ummaddaa dhiban waxaad u qaban karaysa aad u qabato. Laakiin Dahabshiil baa lacagta lagu leeyahay iyo Dahabshiil baa wax dhacay iyo Dahabshiil baa yani intaasoo aflagaadaa baanu arkayna. Waxaan leenahay ka xishooda kana waantooba. Mawduucayga kooban maanta oo Jimcaana horta intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Waana ka xumahay waxa dhacay, waana ka fursan weyday inaan wax idin xog waxaan ka hayo arrinta Dahabshiil iyo inankaa intaan yani aqoon u lahaa iyo aan dee maadaama wixii la badbadiyey oo ilaa xad yacni sidii la doono loo kaxaystay, dad aan waxba ka tari karaynin inay aflagaado iyo xumaanu sii kordhiyaan mooyaane ay ku shaqaysteen oo meel walba wareejinayaan. Waa u garaabaya dadka wax ka maqan yihiin, hadday siday doonaan u caytamaan iyo hadday siday doonaan u cadhoodaan iyo hadday muraadeed jabiyaan iyo hadday yacni si qofka waad wax ka maqan yihiin waad u garaabi kartaa. Laakiin qof aan wax allaala wax ka maqanna jirin, wax xogahow arrinka ka hayaana jirin, inuu cay iyo aflagaado halkaa la soo fadhiisto oo qolu soo furto oo yidhaahdo saa doontaan shirkadda iyo maxaa la yidhahdaa waxaad doontaan ku dhaha, dee qof u ciil qabay oo meel uu soo maro doonayay ay ahayd. Dahabshiil shirkaddiisuna mid sidaa ku ceeboobaysa iyo mid waxaanay lahayn cidi ku xaxayn karta midna maaha. Waa shirkaddaa isbixisay, Caalamka oo dhan laga yaqaan, policy ku shaqaysa, cidda ay wax u dhiibanaysa garanaysa. Hadda kadib un baan leeyahay anigu iyagana kula talinaya reer Dahabshiil, dhacdooyinkana kale hadday hore u dhaceen ma garanayo, laakiin dhacdadani si aanay saamayn idinku yeelanin, qofka wakiilka idiin ahi meel isaga u gaar ah ha yeesho ayuun baan taana kula talinaya, si aan laydiin xagxagan oo aanay waanu ognahay ciddaad wax u dhiibataan inay cid ammaana tahay, cidaad hubiseen tahay, cidaad si walba u eegteen ay tahay, oo aanay ceebi ka imanayn. Meelay ceebi kaga timin aanaan arag, laakiin cidda uu la sheergaraynaya ama meel la fadhiisanaya hadda kadib ka taxadiro. Oo shirkadda Dahabshiil waxaan leeyahay, qof kastoo wakiilidiin ah meel u gaara oo aan ceeb lala soo doonanin ha idiin fadhiista, insha Allah. Taasaan iyadana kula talinaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, jimco wanaagsan meelaad joogtaanba. Maanta arrin siyaasadeed waxba ka hadli mayno, intaasaan kusoo gabagabaynaya mawduucayga. Waa jimce, hala ducaysto. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.